Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxniin Spirit Fingers qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxniin qaybtiisii toddobaadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo marisay, taasoo ahayd Wuyon oo go'aansatay inay keentay Yariin kooxda Spirit Fingers. Waxaan arkaynaa labadooda oo imaadeen goobta in shir ka dhacayay. Maalinkaasna waxay ahayd bandhigga horarka. Markii hoolka socdeen waxaa la daminayaa nalalka oo dhan, meesha dhan waxay noqonaysaa mugdi. Waxayna bilaabayaan tiimka in ay aad u cabsi geliyaan labadan, waa ayna baqayaan labadoodaba oo waxay bilaabayaan inay la baxsadaan nafsadooda, balse labada dhinac ayaa laga soo galayaa oo meel ay u dhaqaaqaan ay waynayaan. Aad ayaan loogu siinxinayaa oo qolay ag taagnaayeen ah waxa ugu soo baxayso qoftii Pink Finger ahayd oo cabsi cabsi iska soo dhigtay. Isla markaasna Yariim dhulka ay ku dhacaysaa. Markaas ayuu leeyahay ka daaya yarkaan jokerka iska soo dhigay ee Blue Finger. Waxayna raaligelinayaan qoftaan Yariim ah maadaama maalinkeeda ugu horreysay sibdaradeeda ay kusoo aaday maalin cabsi cabsi ah oo horor ah. Wuyoona waxay u sheegaysaa Yariim in maanta ay sidaan oo dhan ka filaynin tiimka, iyadana caadi waaya ay leedahay, shactira ayay ahayd. Dhanka kalena qoftii ahayd Namgariin waxay usoo socotaa tiimka, waxaana wareerinaya ay ka fikiraysaa yarkii ahaa Sianho. Maskaxdeeda dhan siga ayaa qaatay ay leedahay, maxaa ugu fikiraya mar walba? Markay ay soo dhawaatana ay shanqarteeda maqlaan, qof walbo position ayuu qaadanayaa si looga naxiyo Namgariin, balse qoftaan maba naxayso, aad ayayna u xanaaqsan tahay oo yarkan jokerka ay ka xanaaqsan tahay. Kadibna waa ay soo diyaarinayaan tiimka kuwa aan weli is habeynin ee horarka iska dhigin. Yariimne makeup qurux badan ayaa ii marsanaysaa, balse black iyo pink ayaa ka dhigayo qof wejigiisa cabsi cabsi ah, midaasna aad ay ugu xuntahay iyada. Brown Fingerna wuxuu ku leeyahay keliya afka ay ka dhoola cadaynaysaa, indhahaadana waxaa laga dareemaya inaad ka xun tahay. Inta aysan jawaabin goobtaas waxaa imaanayso qoftii ahayd Minty Finger oo aad u qeylinaysa, waa Namgariine oo iyadana cabsicabsi ay iska soo dhigtay sida ghost camal ama raaqiraad. Jokerkana waa uu soo dhawaanayaa, waa Saynhowe, balse uu fogaato ayay dhahaysaa muxuu u imaawayay yarkii ahaa Gijion. Wuyona markaas ayay usoo baxaysaa banaanka, iyadoo goobtan socotana gadaasheeda ayaa qof maraayo, waa ayna ka shakinaysaa, balse markii dambe waxay ogaanaysaa inuu yahay yarkii ahaa Gijion oo raba inuu iyada ka naxiyo, balse maba ka naxayso. Ma cabsanaysid miya ayuuna leeyahay. Malaga yaaba ay leedahay iyadana inay ka xanaaqsan tahay ayuuna arkayaa, wuxuuna weydiinayaa waxa ka qaldamay iyada. Labadooda aad iskugu dhowna waxaa soo wacayso qoftii ahayd Yeriin, wuxuuna ku dhahayaa isaga, Yeriin maxaa halkan ka haysaa? Iyadana waxay u sheegaysaa in ay tahay qofka martida u ah qoftan Wuyon ah. Namkijon wuxuu soo wadayaa qoftii ahayd Wuyon oo si gooni ah kula soo hadlaya ayuu leeyahay, halkaan ayuuna keenay. Wuxuuna ku dhahayaa labadiin maba istaqaaneen, ilaa goorma istaqaaneen, sida isku barteen? Waxaas oo dhan ayuu hal mar weydiinayaa. Si keys aan isku baranaya leedahay, waxayna ay caawisaan oo dhibaato ku jiro. Waa uuna ku qoslaya, wuxuuna leeyahay qoftaas si kadis ah cidna uma caawiso. Iyadoo ku adkaysanaysa ayuuna ku leeyahay waxaad ii sheegtaa iyada maa ku dhahday tiimkan igey? Wuyonna waa ay inkiraysaa oo waxay leedahay aniga ayaa ku casuumay. Waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay adiga waxba ma ogid, qoftaas aniga iga heshaa, waan ogahay ayay iska soo jaraysaa iyadana, waxaasna horaan u maqlay, ii sheeg ayuu leeyahay waxa aad maqashay. Balse iyadana iskaga tagtay rabtay, wuuna soo qabanayaa. Adiga waxaas oo dhan maqlay, dhib ma kugu haysmiya ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay maxay dhib iigu qabanaysaa aniga? Okay ayuu leeyahay, waan gartay. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa isagoo xanaaqsan. Markii ay soo baxdana Wuyon Yariim waxay weydiinaysaa in aad ugu xanaaqsan yahay yarkaas Gijion ah. Waxaas dhib malahan ayay leedahay, soo bax gudahan geey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa labada gabdhood ee Wuyon saaxiibadeed ahaa oo halkan wada socda. Waxayna arkayaan gabdhihii soo dulminayay qoftii ahayd Wuyon. Qoftan timaha gaaban leh marna waa ka shakinin markii ay xasuusato in ay yihiin gabdhihii gabadhaas ay ka dhuumanaysay, waa ay usoo laabanaysaa, wayna qabanaysaa kuwan, waxayna ku bilaabaysaa dagaal oo waxay leedahay aniga waxaan ahay qoftaas aad dulmiseen saaxiibadeeda, maxaan idinka aaraya ayay taagan tahay oo cashir ayay u dhigaysaa. Saaxiibadeedan kalena waa ay soo galaysaa iyadana dagaalka. Yarkii ahaa Gijion saaxiibkiis oo halkaas marayana wuxuu soo arkayaa dagaalka halkan ka socda, wuxuuna ubax u waday mid ka mid ah gabdhaha asxaabta la ah qoftii ahayd Wuyon, waa midda timaha dheere. Isla markaas wuxuu arkayaa iyadoo lagu dhegan yahay, wuxuuna usoo cararayaa si uu u badbaadiyey iyada, wuxuuna ka celinayaa gabdhihii dilaya iyada oo asiga ayaa isku dhigayo si ay jugta qasayaan, si fiican inay u jeciyaan ayay goobtahan kusoo tuurayaan oo meel xun ay ku dhex dhacay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Yariim ahayd oo lagu dhahayo waxaad doorataa kalarkaaga, waxaan ciyaarnimada maxaa waaye nasleeda iyada, balse Wuyon ayaa ku dhehayso qoftan waa White Finger, magacaas ayaa kusoo baxayo, iyadana waan ka helay ayay leedahay oo ay ku raacaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa tiimka oo ciyaar bilaabay. Qoftii Yariim ahaydna waaba iska dhool cadaynaysaa, maxaad u qosashay ayaana leeyahay oo ciqaab ayaa lagu xukumayaa iyadoo lagu fuliro oo madaxa miiska saar la dhahayna. Yarkii ahaa Gijon ayaa dhahayo aniga ayaa qaadanaya ciqaabteeda oo badbaadsanaya qoftan, saar ayaan leeyahay miiska madaxa, oo Namgariin ayaa ku bilaabayso inay dush ka garaacdo. Tiimka oo dhanna waa ay garaacayaan ninkan, si fiican ayaa loo jeciyey. Wuyon waa ay yaaban tahay sababta uu sidan u sameynayo. Kadibna tiimka waxay bilaabayaan qof walba inuu halkaas istaago lana sawiro. Yariimna waxay arkaysaa markii iyada la sawiray in si qaab daran loo sawiraayo, aad ayayna u dhibsanaysaa. Blue Fingerna wuxuu dhiirigelinayaa mar walba qoftii ahayd Bablu, aad aynu u xanaaqayaa Red oo ma arki karo labadan oo isku dhawaanayo. Kadibna tiimka waxay dhahayaan waxaa la gaaray xilliga labaanaha, yaana soo bandhigayo, waxayna rabeen inay isku ballamayaan Sino iyo Namgariin, balse waa ay diidayaan labadoodaba. Isla markaasna Yariim ayaaba dhehayso misku daya aniga oo aniga Gijion oo model oo cajiib ah ayaan nahay, professional ah weliba. Markaas ayaa la weydiinayaa Gijion inuu ogol yahay, isagana waa uuba ogolaanayaa oo wuxuu ku xumeynayaa qoftii ahayd Wuyon. Qaabkay u fadhiisanayaan waa ay la yaabaysaa qoftii ahayd Namgariin. Markay istoosiyaanna tiimka waxay bilaabayaan inay sawiraan qoftii ahayd Wuyon. Aad ay ugu xuntahay arrintan, ciil ayaan dhunta kala goynayo, waxna ma sawiraysa iyada. Markaas ayuu ku leeyahay Brown Finger adiga wax ma sawiraysid be. Kadib ayay bilaabaysaa inay sawirto, waxayna ku dheelaysaa wejiga yarkii ahaa Gijion oo ciil ay u qabtaa. Markay usoo dhammaato ay wejiga iska soo dhaqdana goobtaas ay rabtay inay iskaga soo tagto, waxaana ka hor imaanaya yarkii ahaa Gijion oo halkan ayuu keenayaa. Maxaad iga rabtaa ayaan.
Leedahay iyada. Markaas ayuu ku leeyahay, "Hay, ilaa hadda wax ma dareemin miya?" "Maya," ay leedahay iyadana, "caadi ayaan ahay," oo waa ay qarinaysaa dareenkeeda. "Ina aad ugu dhawaad caadi ayaa ku dareemaysaa miya?" ayuu leeyahay. Iyadana waa is adkeynaysaa oo waxay leedahay, "Maxay dhibaysaa maani adiga ay wax naga dhexeeyaan awal?" Halkaas ayayna uga soo tagaysaa, taas oo aad ugu sii xanaajinaysa isaga. Kadibna tiimka o dhan ayaa isku imaanayo intaan la kala tagin. Pink Finger ayaana soo jeedinayso inay maanta si fiican u wada cunteeyaan. Buyon ayaan la weydiinayaa inay meel ka daahayso. "Maya," ayaana leedahay iyada, "meel maka daahay." Balse Namgi John ayaa iska soo jarayo, "Aniga madaxa ayaa bay xanuunayo, waan sii baxayaa." Yerin waxayba leedahay, "Ninkaan sidaan oo kale waaye, meel ayaan iskala shaqeynaa, mar walbana madaxa ay xanuunayo ku marmarsiyoodaa." Kadib ayay leedahay, "Armee dhab ka tahay oo aad u xanuunsanayaa?" Waxaan la yaabays qofteed Namgariin. Yeriinna waxay leedahay, "Mar walba ayaan is aragnaa, sidaas le waaye, waxaan ugu walwalaya isaga." Pink Finger ayaana ku dhehayso, "Ma waxaad u aragtaa sida ay mar walba u aragto Namgariin? Sababtoo ah Namgariin waa walaashiisa," ayaa laleeyahay. Maba ogeenba iyada, waxayna la yaabtay. Waxayna soo fiirinaysaa qoftii ahayd Wuyon. Wuyon waxay ka raargelinaysaa inaysan u sheegin in labadaas ay walaala yihiin, balse tiimka waxay ku adkaysanayaan in meeshan lagu joogo qof walbo iyo kalarkiisa ama waxqabadkiisa, waxyaabahan kalena aan laysku sheegin. Namgariinna waxay leedahay, "Waxaan kasoo warqabayaa yarkii ahaa Namgi John." Halkaas ayna kasoo tagaysaa iyada. Tiimka o dhan waxay la yaaban yihiin markii ugu horreysay ee Namgariin ka warqabayso yarkii ahaa Gijion. Blue Fingerna goobtaas waa uu iskaga tagayaa isagana. Wuyon iyo qoftii Yerim ahayd oo isla socda ayaan arkeenaa. Markaas ay rabtaa Yerim inay weydiiso qoftan Wuyon ah inay ka heshay yarkii ahaa Gijion. Waxayna ku leedahay, "Waan ka xumahay inaan ku weydiiyo, balse iiga jawaab." Iyadana kama helin ay leedahay, oo keliya saaxiibo ayaan nahay ninkaas. Markaas ay Yerim ku leedahay qoftan Wuyon ah, "Aad ayaan kaaga helay, waxaan rabaa inaan saaxiib kula sii ahaado, soo bax nabad," ay leedahay. Baahi ayaabay haase oo maqaaxidii ayay u socdaan. Tiimka oo dhan ayaa ka wada cunteera goobtan. Islamarkaasna waxaa fariin loo soo dirayaa qoftii ahayd Wuyon. Waxaan loo sheegayaa in police stationka ay ku sugan yihiin. Waxaana la soo hadlayso qoftii ahayd saaxiibadeeda oo dagaalka bilowday iyada. Waxayna u sheegaysaa in kuwan ay u garaacday sidii laga rabay iyada, ayna u aarguday saaxiibadii. "Wax ma idin gaaray?" ay leedahay iyadana, balse waxaa loo sheegayaa inay caafimaad qabaan. Police stationkee joogtaana ayna leedahay, balse waxay u sheegaysaa saaxiibadii in weli la geenin stationka weyn oo lagu haay keliya meel xaafad ka tirsan. Inta ay goobtan ku sugan yihiinna, gabdhihii ahaa saddexda waxay aqoonsanayaan wiilkan caawinaya gabdhahan, waxayna ku dhahayaan, "Adiga soo ma ahan midkii maalin dhexdaas ah shukaansi nagu balminayay? Hadda ayaanba aragnay wejigaada, sidaan dhammeed u foolxumeed, maxaa idinka qaldan?" ayuu leeyahay. Markaas dhaalmay aheedeen. Gabar ka mid ah gabdhahaasna waxay iska soo jaraysaa, indhahayaabay xanuunayo kan markaan arkay. Qac weyn ayaa ka yeertay, hadal dambena uma furna yarkan. Qoftaan timaa gaabanna tiimkan ayay la dagaalaysaa mar kale oo maxaa karabtiin ay leedahay wiilkan. Goobtaas maxaa imaanaya yarkii ahaa Tyson, saaxiibkiisaana laabta ayuu gelinayaa, waa iga soo gaartay ayuu leeyahay nin yahow. Balse qoftaan kale ayay isi fiirinayaan. Tiimkiina waa iska soo fasaxayaan qoftii ahayd Wuyon, maadaama asxaabteeda la haysto. Halkaas ayna iskaga soo tagaysaa iyada. Intay tiimkan wada cunteenayaan, qoftii ahayd Black Finger waxay ugu sheekeynaysaa in ardayda iskuulka ay jiraan kuwa wax dulmiyo iyo kuwa la dulmiyo. Kuwa la dulmiyina si nabad ah ay iskaga seexdaan ayaa laleeyahay, balse kuwa wax dulmiyo cabsi ay ku seexdaan, dulmilooshinkana marnaba ma guulaystaan. Qoftaana waxay isleedahay, ma adiga ay kugu dhaga hadlaysaa? Yeriimna banaanka ay ugu soo baxaysaa markii lagu soo dhaga hadlayada. Meeshan qaabka daran iyo dadkan qaabta daran maxaa daba dhigay ay leedahay nasiib daradeeda. Waxaana u imaanayo Brown Finger, halkaas aynu ugu boodboodayaa. Aad ayaan usoo dhargay ayuu leeyahay, xoogaa iskala hafeenaya. Markaas ay leedahay, qoftaas balaag ah waaba cabsi cabsi ha ayuu leeyahay isagana. Markaas ayuu dhahaya, "Horta adiga magacaaga Yerimiya?" Halkaas markay maraysana muuqaalka like ayuu kaaga baahan yahay. Waxaan soo laabanaynaa qoladii ku jirtay saldhiggii yaraa. Gabadhii dagaalka bilowdayna askarigan ayay weydiinaysaa waxa uu samayn lahaa haddii saaxiibadiis oo ay aadka iskugu dhow yihiin agtiisa lagu dulminayo ama qof dulmiyey uu agmarayo. "Waxaa rabtay sheeg," ayuu leeyahay, "aniga qofna ma garaaci lahayn." Gabar ka mid ah kuwii dulmiilayaasha ah ayaan dhehayso, "Anaga waaye kuwa saaxiibadii dulmiyey, balse annaga qof ayaana soo dirsatay oo keligeen waxaas managa soo bixin oo sidaan kuma sii jiri karna," ay leedahay. Midaan kale ayaan dhehayso, "Waa saxan tahay gabadhaas, oo anaga waa noolagu soo amray inaan sameyno." Qoftaan weyn saaxiibadeed ah ayaan dhehayso, "Yaa idinku soo amray?" Gabadhaan waxay dhehaysaa, "Haddii aan kuu sheegno mana fasaxaysaan." Wuxuuna usoo laabanayaa filimka Yerim oo dhehayso, "Haa, magacayga waa Yerim." Brown Fingerna wuxuu ku leeyahay, "Gijion ayaad ka heshaa adiga, balse isaga kaama helo, sababtaas waay sababta aad uga xanaaqsan tahay qoftii ahayd Wuyon." Ayuuna ku dhahayaa, "Halkan waxaad u imaatay soo ma ahan in labadooda aad khilaaf ka dhex abuurto? Waxaad u malaysa inaanan ogaan karin anaga, maadaama aad mar hore ogaateen waa ii dheelaysin miya?" ay leedahay. Goormeh ayuu soo jarayaa isagana, wuu inkirayaaba. "Ciyaar ayaa ila ciyaaraysaan soo ma ahan?" ay leedahay. Markaas ayuu Brown Finger u sheegayaa in ay iyada tahay caruur, waxyaabaha qaarna aysan fahmi karin. "Waxbaha iska dhihin qof weyn," ayuu leeyahay, sababtoo ah waxyaabaha qaar aanan aqbalaynin waxaa ka mid ah inaad ku guuldaraysanaysid waxyaabaha aad rabtid adiga. In uu ku qoslo ayuuna kasoo tagayaa. Islamarkaasna waxaa usoo dhacaya message, waxaana loo sheegayaa in ay sheegtay qof ka mid ah tiimka arrinteedii oo dhan. Halkaas ayna iskaga soo tegaysaa iyadoo isku buuqsan qoftii ahayd Yerin. Wuyoona asxaabteeda ayay u imaanaysaa, wejiyadooda wax ku dhacay ayayna weydiisay. Dhib malahan ayna ku leeyihiin iyaga, oo waxay weydiinayaan inay taqaano qoftii ahayd Yeriim. "Sidee ku ogaateen," ay leedahay Yeriim idinkana? Markaas ay ku leeyihiin, "Maalinkii roobka da'ay adigana lagu dulminayay, gabdhahaas iyada ayaa soo dirtay." Gabdhihii ayayna ku dhahayaan, "Waryaada, hadda u sheegay gabadhan in booskiina ay ahayd qoftaas." Aad ayaan u yaabaysaa qoftii ahayd Wuyon. Waxaan ogaanaynaa Yeriim iyadana inay halkaas ku sugan tahay, balse aysan soo.
Soo gelin. Mid ka mid ah gabdhaha oo fariin usoo dirtay ayaan ku dhageysay: "Manoo imaanaysid miya? Meeshaan kaalay naga bixi, haddii kale waxaa ogaataa in aan sheegi doono sirta kuu qarsaneed oo dhan." Eena u dhammaatay moodalkaas samaynaysay. Iyadan waxay is leedahay: "Maxaa iga galay moodalkaas? Aniga waxaan noqon karaa qof college aada oo imtixaankaas waa gali karaa." Wayna ku boodi rabtay oo halkaas ay rabtay inay iskaga tagto, balse waxaa ka hor imaanaya yarkii ahaa Gijion. Wuyon asxaabteeda waxay weydiinayaan in yarkaas Gijion ah u sheegay arrinta ku saabsaneed qoftan Yeriim ah. Iyadana way soo xasuusanaysaa inuu u sheegay qoftaas inaysan dadka caawinin, keliina halkan ay u joogto maadaama ay isaga ka hesho. "Aniga ayaa aamin waaye," ay leedahay, balse waa uu ii sheegay. Yarkii ahaa Gijion wuxuu ku qabsanayaa gabadhan Yeriim ah dadkaas gudaha ku jiro inay yihiin asxaabteeda, iyadana ay ku dalbatay Wuyon si ay u dulmiyaan. Iyadana "Adiga dartaa ayaan u sameeyey, mataaba lahayn," ay leedahay gabadhaas, haddii aanan adiga igu adkeen lahayn. Markaas ayuu ku dhahayaa Gijion: "Ma ogtahay sababta aan u nacbahay gabdhaha adigoo kale ah? Sababtoo ah dadka dareenkooda ayaad isticmaashaan, qofna qalbigiisa sidaas kuma hanan kartid," ayuu ku dhahayaa. Markaas ay leedahay: "Bes waaye, waa raalgelinayaa." Isagana "Lama baahna," ayuu leeyahay, sababtoo haddii aad raalgelisid bay iska aqbalaysaa, anigana ima raaligelin kartid, ayuu dhahayaa. Balse waxaan kaaga mahad celinayaa maadaama aad siisay jaanis aan kusii garab istaagi karo qoftaas Wuyon ah. Goobtaas waxaa imaanayso hooyada qoftan Seera ah. Hooyada ayaa meeshaas kasoo daynayso. Markay soo wada baxaan, asxaabta Gijion waxay dhahayaan: "Gijion ayaa wacnay, halkan ayaanu ku sugaynay, balse maba imaanin." Wuyon waxay isdhehaysaa: "Muxuu u imaa waayey?" Saaxiibadeedna markii hooyadeed ay raacdo qoftan ay israaci rabeen, balse iyadu waxay leedahay: "Meel kale aynu socdaa, max salaamo," oo waa ay ka tagaysaa oo waxay la kulmaysaa qoftii ahayd Yeriim. Yeriimna "Inaad i dhaawacdid miyaad rabtaa?" ay leedahay, balse waxay ku dhahaysaa gabadhan: "Maya, waxaan rabaa inaan afkaada ka ogaado waxay sheegayeen asxaabtaada." Markaas ay leedahay: "Waa ogtahay, maxaa qof fiican iskaga dhigaysaa ilaa iyo heerkan?" Wuyon waxay dhahaysaa: "Markaad i weydiisay in aan ka helo yarkaas ayaanba ogaaday waxaad tamacsan tahay iyo qof xun inaad tahay, balse waxaan kaaga mahad celinayaa maadaama aad i ogeysiisay dareenka aan u qabo yarkaas Gijion ah." Yeriim waxay soo xasuusanaysaa markii uu ku dhahayay yarkaas Gijion ah: "Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad ii ogolaatay inaan qoftaas usii dhawaado oo garabkeeda ahaado. Wuyon qof ka fiican ninkaas inaa heshid ayaan kuu rajaynaya," ayay leedahay. Halkaasayna iskaga soo tagtay. Intay jidka socotana waxay is leedahay: "Maam Gijion aad ayuu kaaga xumaaday." Meelihii ku arki jirtay oo dhan ay ka waanaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa wixii dhex maray isagii iyada. Waxayna is leedahay: "Haddii uu tan kugu ciqaabayo, waad u qalantaa Wuyon." Iyada oo halkaas iskaga tagi rabtana waxay arkaysaa Gijion oo goobtaas ku sugan. Waxayna usoo ordaysaa iyadoo ku leh Gijion. Markii ay u imaatana, "Doqon aan iga raal noqo," ayay leedahay. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu is eedeeyo, uu dhaho: "Aniga ayaa ah doqonka." Laabta ayayna gelinaysaa yarkan oo waa ay ku dhegaysaa. Isagana sidoo kale laabta ayuu geshanayaa, wuxuuna leeyahay: "Iga raali noqo." Waxayna u sheegaysaa in iyadana ay ka heshay yarkan Gijion ah, balse isaga waa uu u qaadan leeyahay. "Haddii aadan imaqlinna waan kaa tagaya," ayay leedahay, oo halkaas ay rabtay inay kasii tagto, balse waa uu ka daba imaanayaa oo laabta ayuu soo gashanayaa. "Anigaba aad ayaan kaaga helay," ayuu leeyahay, oo markaan si fiican ayay isku fahmeen, aad ayayna iskugu soo dhawaadeen. Habeenkaas markay kusoo laabato gurigeeda qoftii Hebuyon, hooyadeed ayaa ku qaylinayso: "Ii sheeg, maxaad kusoo daahday? Sidaa u dhaqmaysidna maxay tahay labadan beri?" Markaas ay hooyadeed raargelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay kusoo daahday maadaama asxaabteed ay dhibaato ku dhaceen. Mar dambena ma u noqonaya, ay leedahay, inaan sida hore kula dhaqmo. Hooyadana waa ay yaabaysaa gabadhi sida isku bedeshay iyo degnaanta ay u hadleyso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Namgiriin oo ka fikirayso inay la dhibgarayso yarkii ahaa Senho. Markii aad uga fikirtana waa uu soo wacayaa. "Xilligan dambena muxuu isoo wacayaa?" ay leedahay, oo halkan ay ku bilamiyey. Wayna imaatay iyada. Markaas ay ku leedahay: "Hore ka hadal, arrintan naga xali, maxaad rabtaa?" Markaas ayuu ku leeyahay isaga: "Aniga ma xalin karo, mana aqaano sida loo xaliyo, maxaad rabtiin ay sheegta?" ayna leedahay. Markaas ayuu u sheegayaa in uu aad uga helay iyada, balse uu dareemayo in uusan sheegan karin waxba. Iyadana halkaas ay fadhiisanaysaa iyadoo leh: "Tan micnaheeda maahan inaan aniga kaa helin, laakiin ma noqon karto inaan kaa helay. Dad isjecelna ma nihin, oo haddii aan dad isjecel ahaa lahayn mar hore ayaaba wada dhibkare lahayn ama aan ishumin lahayn. Mana aqaano sidaan isku shumin lahayn," ay leedahay. Kor ayaan saan usoo fiirinaysaa. Islamarkaasna jaaniskan ayuu ka faa'iidaysanayaa yarkii ahaa Sianho, waa uuna dhunkanayaa qoftan Namgariin ah. Halkaas ayuuna rabay inuu iskaga soo tago, balse iyada ayaa usoo wacayso oo kusoo boodayso. Si fiican ayayna markaas isku shuminayaan labadoodan, si fiican ay isku fahmeen. Markaan taxnihiina qaybtiisii toddobaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonana waa inoo isbuuca dambe, maadaama filimkan Spirit Fingers uu soo baxo isbuuc leh oo Arbacadii oo keliya laba xalqa la soo saaro. Markii uu soo baxo ayaana soo turjumi doonaa insha Allah. Inta ka horeysana waxaan kaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye jaalayaal.